Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu Faarax weeye. Waxaa naga daawanaysaan Fayoqabka Maskaxda. Insha Allah halkan inta badan waxaynu kusoo gudbinaa wax loo yaqaano xanuunada maanka ku dhaca, stresska, anxietyga, depressionka, schizophreniada, all image conditions iyo wixii la xiriira, muuqaalo ku saabsan caafimaadka iyo vlogyada mararka qaar haddii loo baahdo, iyo mindsetka, waxyaabaha loo yaqaano motivationka. Marka insha Allahu tacaala maanta halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa muuqaalka uga hadlaynaa qaabka loo joojiyo hab fakarka khaldan. Si aan qodobkaas si fiican ugu dul istaagno, waxaan marka hore u baahannahay in horta aan ogaano muuqaalka contentskiisa wuxuu ka kooban yahay. Intaan qaybtaas si dhammaystiran u gudagalay, waxaan idinka codsanaa haddaad nagu cusubtay subscribe inaad noo saartid, la wadaagto asxaabta kale ee muuqaalkana sii share garaysid cidda markaa u baahan aad gaarsiisid insha Allah. Marka ugu horeysa waxaynu xoogga saari doonaa the video content ahaan in aynu horta ogaano waa maxay negative thinking, hab fikir khaldan maxaa laga wadaa, micnihiisa muxuu yahay, maxaa uu soo dhaca, sababtu maxay tahay, qaabkii ayuu u soo muuqdaa hab fikirka khaldan qofka uga soo muuqdaa ama loo gartaa calaamad ahaan. Ugu dambeyntiina waxaan idin la wadaagi doonaa lix tallaabo oo qofka qaadi karo si uu u joojiyo fikirkaas khaldan haddiiba uu jiro ama mar ka mid uu soo maray. Marka saaxiib yaal, tallaabada koowaad bal aynu isweydiino: waa maxay negative thinking patterns? Maxaa uu soo dhaca, sababtuna maxay tahay? Negative thinking waxaa yidhahdaa waa pattern of thoughts that focuses on fear, doubt, criticism and worst case scenario instead of possibilities or solutions. Yacni waa aragti ama fikro kugu soo dhacaya mar walba, taasoo mar walba xoogga saaraysa dhanka xun, ama qofka inuu baqdin dareemo, muxuu hubanti la'aan dareemo, dhaleecin naftiisa isu jeediyo, mar walbana uu rajeeyo waxyaabaha xunxun inay dhici doonaan, ayadoo loo heli karo yacni in laga gaaro muxuu ahaa xal laga gaaro ama yani muxuu ahaa xalka rasmiga laga gaaro haddii ay macquul tahay. Wax waliba oo dhibaato badan, yacni dhibaato yar iyo mid weyn ba, culeys walba qofka soo wajaho xal ayuu leeyahay. Marka laakiin qofka haddii mar waliba uu maaragtay rajeynayo in waxyaaba xun ay dhici doonaan, wax wanaag uusan maaragtay rajeynaynin, waa dhibaato weyn. Marka waxaan leenahay xanuunkan isaga ama muxuu ahaa waxyaabaha kugu soo dhacay iyaga inta badan waxaa ku lug leh qofka in uu muxuu ahaa dabin yani ama muxuu maqalin uu ugu dhaco ama uu dhibaato ka soo wajahdo, in qofka uu rajeeyo mar waliba in uu yani muxuu nolosha ka dhici doono ama dhibaato badan soo wajihi doonto, isagoo malahiisa muxuu ku darsanaya rasmiga inuu dhaho yani xaaladda iyada ah ama waxay muxuu noqon doontaa mid faraha ka baxa, kadibna isaga dhaleecin isu jeediya oo yacni eedeen naftiisa u jeediya. Marka aragtisha noocan oo kale inta badan kugu soo dhici kara waxaa ka mid ah qofka shakhsiga yani inuu dhaho aniga ma guuleysan doono, guulna ma gaari doono, waxbana ma qabsan doono inuu qofka dhaho. Waxaa kaloo ka mid ah qodob kale inuu qofka dhaho anigu dadka ima jeclaan doonaan, anigu dadka waxay ii arki doonaan nooc kale, yacni go'aanadiisa mar waliba wuxuu ku base gareynaya yani dadka kale inay si kale u arki doonaan. Haddii dadku ay amaanana wuxuu qofka noqonaya qof energy leh. Haddii dadkaas ay dhahaan maanta waxbaa si kaa waxbaa maaragtay ama ma fiicin oo kale haddii ay dhahaan isagoo wanaagsanna, wuxuu isu arki doonaa isaga si xun ayuu isu arki doonaa. Mar walibana qofkan wuxuu isweydiinaya ama isku dhahaya naftiisa isku dhahaya wax waliba oo aad samayso way khaldami doonaan ama way xumaan doonaan. Marka intaasaa ka mid ah waxyaabaha qofka uu dhahayo. Qaabkii hadda marka haddaba ay u soo muuqan karaan, qaabkii u soo muuqan karaan maxaa ka mid ah? Marka waxaan leenahay marka ugu horeysa waxaa qofku inuu naf ahaantiisa iska shakiyo, shaki fara badan naftiisa ka shakiyo, yani inuusan awoodin, inuusan waxba qabsan karin, inuusan maaragtay waqti isaga isu hayn, inahaas oo dhan wey. Marka waxaan leenahay qofku wuxuu is dhihi karaa self doubt ayuu yeelanayaa, shaki isaga lafahantiisa ku beerma oo naftiisii iyo awoodihiisa alla siiyo uu ka shakiyo, oo yani ugu dambeyntii uu is dhaho anigu ma awoodo inaan waxaasi waxaasi qabto, yacni waa laga awood badan yahay, waxaas waxaas waa yani dad kale ku habboon inay qabtaan, lagama qaban kara camal. Pessimism wax loo yaqaano oo yani qofku inuu dhaho waxaan oo kale ma soconayaan oo kale. Wax walbo markaad qabanaysid waxaa loo baahan yahay ra'yigaada, fikirkaaga aad gelisid. Fikirkaas iyo ra'yiga aad gelisay way shaqayn karaan, marmarna ma shaqaynayaan. Haddii ra'yigii hore aad shaqayn weysa, waxaa la rabaa inaad tii hore ka gudubshada mid kale isticmaashay, fikir kale iyo ra'yi kale aad isticmaashay si aad u guulaysato ugu dambeyntii. Waayo kan hadduu hadaad ku guuleysan weysa, micnaheeda maaha in aysan jirin xal kale oo la gaaro oo si loo guuleysto. Qof kanoo kale kana wuxuu leeyahay wax loo yaqaano overgeneralization, oo ah yacni wixii dhan buu intuu isku soo qabto wuxuu ka dhigayaa waxaan maaragtay waxba aan ahayn. Yani wuxuu leeyahay waa ayaan muxuu guuleysan waayey.
Waayo muxuu nolosha ka dhacay, sidaa daraaddeed mar waliba waxa aan qabto waxay noqon doonaan sida kuwii hore oo kale, noloshana waa ka dhacaya camal. Catastrophizing oo ah yacni qofka in uu wax walba muxuu masiibo ka dhigay, yacni wuxuu dhahayaa "If I make mistake," haddii aan qalad sameeyo, "everything will fall apart," wax waliba waa ay kala daadan doonaan. Haddii aan qalad yar sameeyo, khasaaraan ku sugnaan doonaa, dhibaato fara badan baan iga soo wajihi doonta. Qofka waa inuu waxyaabaha noocan oo kale ah ku fakara weeyaan. Fikirka marka halkan ku jira macnaha waxaa weeye qof waliba waxaa soo wajahayaa fikrada noocan oo kale ah ama muxuu ku fakaraya. Tusaalahan, ganacsi waad bilaabi kartaa. Ganacsiga aad bilowda waxaa laga yaabaa inaad adigu is leedahay magaalada waa ku cusub tahay, maxaa dhihi jiray, customer fiican ma yeelan doontid, waqti badan bay kaa qaadan doontaa in dadka ama bulshada wax iibsanaysa ay muxuu ku fahanta ama meesha hadda aad furta lagugu barto. Marka qof waliba marka waxyaaba fara badan buu ku fakar muxuu ahaa ku fakaraya, laakiin waxaa loo baahan yahay in waxyaabahaas aad adiga awood u yeelato inaad xaliso. While everyone experiences negative thoughts, sometimes constant negative thinking can increase stress, low confidence, and affect mental health. Qof waliba yani waxaa soo wajihi kara wax loo yaqaano negative thoughts, yani inuu si khaldan ama muxuu ahaa si maldahan u fakero mararka qaar weeyaan. Laakiin haddii taasi ay mid joogto noqoto ama dadka wax kale uu ka fahmo ama hebel muxuu ku dhihi doonaa ama maxaa lagu dhihi doonaa ama lagu soo dhaweyn doonaa, waxyaaba noocaas uu ku fakerayo, qofkii waxay ku siyadan doontaa stresska amka haya ama diiqada ama walwalka qofka haya, waxayna hoos u dhigi doontaa kalsoonida qofkaasi naftiisa ku leeyahay. Ugu dambeynna waxay dhaawici doontaa badqabka maskaxdiisa ayay dhaawici doontaa, oo hadhow dambe dhibaato badan ayuu qofkaasi ka qaadi doonaa. Marka qaabka looga bixi karana qaybta marka waxaa weeye in horta aynu u yeerano wax loo yaqaano awareness. The good news is that with awareness and practice these patterns can be changed. In waxaan dhammaan la bedeli karo oo loo bedeli karo hab wanaagsan, qaab fiicanna loo fakari karo. Waa haddii marka ugu horeysa la garto waxa ay yihiin wax kugu soo noqnoqonaya, kan ugu badan, kan dhibaatada caqabada ugu faraha badan ku hayo, waa haddii aad wax ogaatay weeyaan. Marka waxaan u yeelan karaa yacni awood in aynu bedelno waxaas muxuu isaga ah. Marka tallaabada ugu horeysa lagu xalini karo waxaa ka mid ah lix qodob baynu soo qaadan doonaa. Qodobka ugu horeeya waxaa in horta aynu aqoonsano waxa loo yaqaano notice the pattern. Waxyaabaha kugu soo noqnoqonaya ee adiga ku dhibaateynaya waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysaba in horta aad ogaato nooca uu yahay. Waxaa dhibaato kugu sugan haddii madaxa ku xanuunayo oo aad u malayso in ciddida salkeeda ku xanuunayso. Waxaa dhibaato kugu filan haddii inay dhabarka iyadoo ku xanuunayso haddana aad u malayso in muxuu ama boodida laga hayo ama madaxa laga hayo ama feeraha ku xanuunayaan. Muhiimadda marka waxaa weeye halkan aan kalena waxaa weeye inaad ogaatid oo fahantid dhibaatada meesha laga hayay, meeshii kaasoo wajahday, ugu dambeyntiina si aad xal u gaarto ama aad ugu yaraan isaga yarayso ama aad uga dhex baxdid yani marxaladda ayada ku haysta. Tallaabada u horeysa ayna qaadi karno waxaa weeyaan in aynu horta joojino stopping negative things. Waxaa in horta aynu ogaano horta waxa wuxuu yahay, waxaa horta na dhibaya ee saa noo qaribaya, maskaxdeena ku cayaarayo, muxuu horta yahay. Tallaabada horta waa inaan qaadnaa, ogaanaa, waa inaan attention u yeelanaa ama bixinaa waxa loo yaqaano muxuu dareemaheena waa in ay joogaan si ay u gartaan ama u fahmaan waxyaabaha nagu soo noqnoqonayo. Yani inagoo dhehayno kale, tusaalahan, waxaa nagu soo noqnoqonaya mar waliba, waxaan aan ku fakarayo ama igu soo dhacayo, wax horta run ahaan jira ma yihiin mise waxaan waxba kama jiro anaa u malaynaya? Muxuu ahaa yani waxa kugu soo dhacay kale wuxuu dhahayaa qofka "I'm not good enough," aniga muxuu ma wacni, waa laga wanaagsan yahay, muxuu ahaa booskan aan hayo, waxaan aan hayo, shaqadan aan hayo, waxaan hadda aan hayo kale aan qabanayo, waxaan aniga u qalmo ma aha, dad kale iga habboon, qofka inuu dhaho kale. Qofka inuu mustaqbalkiisa wixii muxuu ka horreeyay uu dhaho qofka aniga "I will always fail," nolosha waa ka dhici doonaa, dhibaato badan ayaana isoo wajihi doonta. Waxyaabaha dhammaan kuwan iyo kuwa kaloo lamid ayaa kusoo wajihi doona, aad arki kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay tallaabada u horeysa ee qodobka waa in aan ogaano ah waa inaanu xoogga saarna in horta aan qorno. Maanta dhibkaas ay soo wajahay waan qorayaa, meel baan ku qorayaa, point one, point two, point three, inahaas igu soo dhacay, maskaxdayda ku soo dhacay ee wareerinaya. Yacni write them down and mentally note when they appear. Maskaxiyan ahana waxaa loo baahan markaad qorto ka bacdo note garaysan aad dib u fahantid waxaan waxay yihiin aad ogaatid. Qodobkaas wey. Marka waxaan leenahay awareness in horta waxaan wuxuu yahay aynu ogaano wuxuu naga caawinayaa in aad qabatid yacni aragtidii kugu soo dhacaysa ee khaldaneeda mar waliba kaa weecinaysa wadadii marka hore aa haysay, kadibna ugu dambeyntii aad noqotid mid strong ah, muxuu u adkeysan kara caqabad kasta ay soo wajahda. Qodobka labaad waxaa weeye in aynu challenge gareyno Ama aan ka hortagno ama barrier aan u noqono, yacni isaga dhigno, yacni muxuu gidaar ama derbi ama shield wax loo yaqaano isaga dhigno, si aynu uga siibano kale ama uga baxno. Marka waxaan leenahay tallaabada ugu horreysay maxaad samaysay? Horta waad ogaatay waxaas wuxuu yahay. Tallaabada labaadna waa maxay? Challenge garee haddaba oo ka hortag dhibkaas wuxuu yahayba. Waxaad dhihi kartaa marka waxaan leenahay, once you notice the negative thoughts, aragtida khaldan ee kugu soo dhacaysa markaad fahantid oo kale, waxaad isweydiisaa su'aal, question it and ask these questions. Su'aaladana isweydii. Waxaad dhahaysaa: waxaan horta aniga igu soo dhacaya ee wareerinaya ee muxuu ahaa maskaxdayda qasaya, wax horta 100% ah saxa ma yihiin, mise waa waxaan anigu iska mala awaalaya ama wax igu soo dhacaya weeyaan? Yaa horta waxaan ka dambeeyay? Isweydii. Waxaa kaloo dhihi kartaa: do I have real evidence? Wax markhaati ah ama yani muxuu ahaa tixraac dheer oo aan u haya ma jiraan waxaan 100% xitaa inay sax yihiin? Haddaa iska dhaadhicsan maskaxeena inay waxaas sax yihiin, kadib waxaa u raadisaa qiil u raadi oo waxaan waxa sax ka dhigaya maxay yihiin, waa inaad isweydiisaa. Midda kale isweydiiyo, waxaa dhahdaa: waxyaabaha aniga igu soo dhacaya qof kale oo saaxiibkay ama anigu aaminsanayn inaan la hadlo ma yani muxuu ma la wadaagi karaa? Will I say this to a friend? Saaxiibkay ma la wadaagi karaa ama xog noocan oo kale ah ma weydiin karaa oo kale? Haddii waxa aad sheegaysa aad qofka xitaa aad u sheegaysa aad kala baqdo waxaas de wixii rasmi qofka la wadaagi kara, laakiin wixii lagala baqayo qofka kale oo xitaa aad kasii baqaysa inaad isaga dhibaato kale ay kusii keento, waad ka daynaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaad su'aalo iska weydiisid oo challenge gelisid ood ka hortagtid oo aad dhahday waxani wax shaqaynaya ma aha. Marka waxaan leenahay, most negative thoughts are exaggerated and based on fears. Kuwan dhammaantoodaba kusoo wajahayo mar waliba maskaxdaada markay soo wajahaan, maskaxda ama bodyga wuxuu yacni response ahaan u bixiyaya yani kale dhibaato fara badan inay aad usoo wajahday, dhibaatadaasoo mar waliba ku base garaysan ama yani salay u tahay baqdin ama cabsi. Yani muxuu ama waxaad ka baqaysaa shaqa hadda aa haysa qaabkaad u qaban lahayd, ama waxaad ka baqaysaa mustaqbalka dambe dhibaatada ay kuu keenayso. Qodobkaasi marka waa qodobkaas. Qaybta u dambeysa waxaanu dhihi karnaa waxaa loo yaqaano waxaa weeye reframe them into balanced ones, such as turning "I always fail" markaad dhehaysa waxaa ku bedelaysaa wax loo yaqaano "I have failed before." Yani horaan ayaan usoo jabay ama dhibaato ila soo kulantay, laakiin had yartaan waxaan awood u yeelanayaa ama awood u yeelan doonaa in aan ka guuleysto oo aan hore u socdo. Ayaa dhehaysa, yani shaqsiyan iska dhaadhici adigu waxaan in hore aad ugu dhacday ama hore ugu guuleysan weysa, laakiin ugu dambeyntii aad awood u yeelan karto in aad ku guuleysato oo aadna ka baxdo, kadibna aad wadadii saxda ahayd ku dhacdo weyaan. Taas weeye marka. Marka muxuu ahaa qodobkaas waa qodobkaas inaad aad u fahantay waan filayaa. Marka qodobka labaad ama muxuu ahaa saddexaad oo kale waxaa weeye shift focus. Shift your focus, yacni diiradaada waad ka weecinaysaa meeshii hore, waad ka wareejinaysaa, meesha saxda geynaysaa. Marka see weecinaysaa? Marka waxaan leenahay, instead of feeding negativity, direct your attention to the present. Dib ay usoo laabo oo waxaad fahantaa, yani fahankaaga iyo garaadkaaga dib usoo celi oo yani dhibaatadan ku haysta dib usoo celi. Sideen u sameyn karaa marka? Waxaan sameyn karaa waxyaabo muxuu ahaa kala duwan, yani si aan waqti hadeertan la taagan yahay xaaladda lagu sugan yahay anoo isticmaalayo waxaa loo yaqaano muxuu ahaa grounding techniques like 5-4-3-2-1. Sideen u isticmaali karaa marka? Waxaan isticmaali karaa inaan shan walxood yani keeno. Use ground techniques like 5-4-2-3 kadib one method calaamad ahaan, yani isticmaal yani shan walxood oo la arki karo. Wax la arki karo aad sheegaysaa: gidaarka, muxuu ahaa tusbax meel yaallo, telefoonka, laptopka, microphoneka meesha yaallo, wixii marka adoo arkaysaa sheegaysaa. Kadibna waxaa sheegaysaa oo kale afar walxood oo haddana yacni la dareemi karo. Wax yacni la dareemi karo maxaa kamid ah? Qabowga kamid ah, kuleylka kamid ah, muxuu xanuunka kamid ah, waxyaabo la dareemi karo oo afar xaba aad qoraysaa marka. Kadib haddana waxaad qoraysaa wax loo yaqaano smelling, waxa la urin karo saddex kamid ah sheegaysaa siday u kala horeeyaan. Shan baa ka bilaabaysaa: shan walxood, afar walxood, saddex walxood, ugu dambeyntiina laba walxood iyo hal walxood baa sheegaysaa. Marka saddex walxood la urin karo, yani wax yani muxuu ahaa la arki karo shan ka sheeg, la maqli karo afar ka sheeg, la dareemi karo waxaa ka sheegaysaa saddex, kadibna la urin karo waxaa ka sheegaysaa labo, ugu dambeyntina muxuu ahaa yacni la dhadhamin karo kalena mid baa ka sheegaysaa. Marka waxaasoo dhammaan markaad wada sheegtid oo isugu geysid, ugu dambeyntii yacni waxyaabihii aad dareemaysay ama culeyska ku haysta dhanka lagu wareegaya. Waxaa kaloo sameyn kartaa yani inaad kasoo bilowdo ama yacni Tirinta lambarada oo kale kasoo bilowda 100, si yani adoo dhahaya, yani waxaa kasoo bilaabaysaa 99 ama 100. 100 maxaa hoos uga soo xiga? 99, 98, 97. Lambar ahaan u akhrinaysa ilaa aad geyso lambar eber aad geyso. Waxaasoo dhammaan markaad sameynayso, waxaa weeyaan waxaad yani waxaa wareegaya focuska ama diiradii aad saaraysay waxyaabihii hore kugu soo dhacayeen ayaa wareegaya, oo waxay u wareegayaan qaab kale, dhan kale usoo wareegayaan, yani present moment waxyaabaha haddaad ka fikiraysa, yani ka fikiraysa ay ku mashquulaysaa intaa ku mashquuli lahayd waxyaabihii hore. Marka inta badan waxyaabaha innaga nagu soo dhaca waxaa weeye waxaynu ka fikirnaa waxyaabaha naga hore noo qabsaday, caqabada hore noo qabsaday, qaabkeenu muxuu uga baxnay, qaabkeenu muxuu u wajihi lahayn, waxyaaba noocaas muxuu ka fikirnaa. Marka maxaa loo baahan yahay marka caqabadan oo kale kusoo wajahdo in aad samaysid shantan qodob ee haddeertan halkan muxuu inooga muujiyey, oo yacni ah shan walxood in aan sheego la arki karo, afar walxood la maqli karo, iyo muxuu ahaa saddex walxood yacni la dareemi karo oo la urin karo, ugu dambeynna la dhadhamin karo. Intaas ayaad samayn kartaa. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Waxaan kaloo samayn karnaa mida kale intaanan gudbin, waxaan samayn karnaa waxa loo yaqaano practicing gratitude. Gratitude waa maxay? Yani waa mahadnaq, in aan u mahadnaqno Ilaahaygi tusaale ahaan inaga caafiyey ama xanuun naga caafiyey, ama qof kale oo yani muxuu wax kuu qabtay oo kale markaad dhibaneed oo kale ama caqabad kusoo wajahday inaad u mahadceliso, ama yacni walxo aad samaysay, tallaabooyin aad qaaday oo culayska markaas ku haya aad uga dhex baxday, Alla ugu mahadceliyo oo dhan. Yacni practice gratitude always works as a thinking of three things, saddex walxood oo kale muxuu ahaa u mahadceli, yani you are thankful to bringing positivity into your mind. Saddex walxood waxay doonaan ha ahaadaan, muxuu ahaadeen, ama qof ku caawiyey, ama qof aad wax u qabatay, ama qof markaad dhibaneed oo kale ku caawiyo oo kale weeyaan. Qodobka xiga waxaa weeye ee afraad, in aynu ku bedelno wax loo yaqaano positive habits, dabeecadaha wanaagsan, in aynu ku bedelno waxyaabaha caqabadaha ee innaga ina soo wajahay oo kale. See u bedeli karnaa? Marka waxaan leenahay swap negative self talk, yani inta adigu isla hadli lahayd oo waxyaabo kale sheegi lahayd oo waxaa waxya inta badan dabcan waxaa nagu soo dhaco stresska nagu abuuro waxaa ka mid waxyaabihii hore u dhacay, sidee u dhaceen. Intaa dhihi lahayd waxyaaba hadeertaan ka wanaagsan samee oo yani future mustaqbalka dambe ka hadal. Yani intaa dhihi lahayd "I can't do this", waxaad ku bedeshaa "I am learning and improving every day." Maalin kasta waxbaa baranayaa ku dhihi, yani muxuu maskaxdaada u sheeg. Midda kale, build habits like journaling, inaad wax qortid, inaad meditation sameysid, inaad mindful breathing sameysid, yani muxuu ahaa neefsasho dhammaystiran baad sameynaysaa, sankana ka neefso, sababada buuxi, kadibna hawada dib usoo saar. Waxay qayb ka noqonaysaa marka in stresskii ama walwalkii ama wixii ku hayo uu hoos u dhaco. Journaling oo isagana inoo ah yani inaan wax qorno, caqabad kasta oo ina soo wajahdo waa inay ku qoran yihiin, waa inaad diary book leedahay, wax walba ku soo wajahay waa inaad qorataa, mustaqbalkay kaa caawin doontaa. Xitaa haddaad dib u milicsatid caqabadaas, dhibaatadii ku keentay iyo siday dhib ku keentay iyo siday ku xanuujisay, markaad dareentid ugu dambeyn adoo qoraya halka dambena kaga qoran wax walba oo caqabad nagu ah mar baa laga gudbaa, waa caqabad kusoo wajahday waana laga gudbaa, yani maskaxiyan ahaan ka dhaadhici maskaxdu inay ayadu samaysay. Midda kale, meditation waa maxay? Dhaqdhaqaaji jirkaaga, dhaqaaji, jimicsi samee, meel aad wax un samee. Marka saddexdaa qodob waxay ka caawinayaan in aad yani muxuu ahaa ku bedelatid waxyaabo wanaagsan waxyaabihii xumaa ee kusoo wajahay adigu inaad iska wareejisid, aad yacni wax kaloo wanaagsan samaysid, adoo is ilowsiinaya waxyaabaha mustaqbalka ee muxuu ahaa yacni horaan kuusoo dhibaatay, inaad hadeertaan dib ugu muxuu ahaa laaban oo aad haddana maaragtay aad ka gudubto weeyaan. Marka qaybtaas waa qaybtaas. Waxaan samayn karaa marka mid kale waxaan leenahay practice this practice train your brain and stay calm and positive over the time. Haddii yacni maskaxdaadu aad barto waxyaabaha noocan oo kale oo aad ku dhaqantid, yacni in adigu mar walbaba dabeecad fiican, waxyaabaha wanaagsan aad samaysid oo kale, maskaxdaada waxay u samaynaysaa tababar, wax wanaagsan bayna ka dhigaysaa. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah marka in aan horta ficil qaadno.
Ficil waa maxay? Yani tallaabaad hore u qaadaysaa si aad uga dhex baxdid. Marka waxaan don't let negative thoughts trap you, yacni yaynan dib kugu dhigin, yaynan maqaalin kugu dhex ridanin. Yacni tallaabo hore u qaad oo aad uga dhex bixi karto dhibaatada iyo mushkiladaha taagan. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan leenahay even and tiny actions can boost confidence and break the circle of overthinking. Fikirka faraha badan ee kugu soo dhacay ee maqaalinta aad ugu jirtay aad ku dhex dhacday waad ka bixi kartaa, waxayna kuu keenaysaa yacni muxuu ahaa confidence-gaadu yani inuu sare u kaco ama waxa loo yaqaano yani in wax walba yani aad u adkaysido oo dhahdo waan qaban karaa. Yani wax yaroo aad samaysay, ficil yaroo aad samaysay baa kor kuu qaadi kara, yani ama garaadkaada kobcin kara ama adkaysigaada xoojin kara, kaana muxuu ahaa saari kara goobadaas aad ku jirta ama aad yani maqaalinta kugu jirta ee dib kuu celinaysa. Waxaa kaloo kamid ah marka if you feel stuck, haddii aad dareento oo kale inaad waxba qabsan karin laadahay oo caajis fara badan muxuu ahaa dareemaysid, jirkaaga dhaqdhaqaaji oo yani exercise samee oo jimicsi samee oo yani waxyaaba aad qaban karto oo short task ah samee, socod yar samee, meel ka tag oo meel kale tag oo kale. Socod baad sameynaysaa, exercise samee. Yani jirkaaga waxaa loo baahan inaad u garatid inuu isaga jimicsi sameeyo si ay kugu soo laabato ama awood kale oo maandheeri aad u yeelatid. Action resets your mindset and creates momentum. Awood fara badan ayuu ku yeelayaa ficilka aad qaaday ee hore aad u qaaday. Yani ficil wuxuu ku keenayaa yani tamar fara badan ama in aad hore u dhaqaaqdo ayuu ku keenayaa, maskaxdana waa ku wanaajinayaa, si wanaagsanna waad u fikiraysaa. Qodobka lixaad u dambeeya waxaa inooga mid ah wax loo yaqaano reducing negativity around you. Waxyaabaha kugu wareegsan dhibaatada waxaa kuu keenaya waxaa laga yaabaa inay environment ama deegaanka aad joogto ay ka mid tahay, dad xun baa yani muxuu ku dhex nooshahay. Waxaa laga yaabaa dagaalaad maqlaysaa, wax isdilaya, wax is ceersanaya, tuugo, wax soo dhacaya, waxbaa arkaysaa. Tusaale ahaan Facebook baad ku jirtaa oo kale, macluumaad fara badan baa kugu soo dhacaya muxuu xunxun. Waxyaabaha dhamaan waxa looga baahan inaad iska wareegtid, yacni yaree toxic people. Wax loo yaqaana jira, waxaa jira wax loo yaqaana toxic people, dadka xunxun weeyaan, dadka aan waxba kugu soo kordhaynin, saaxiibada xunxun. Dhammaan waxaa lagaga baahan yahay inaad iska muxuu ahaa wicisid. Constant bad newska oo kale ama waxyaabaha muxuu ahaa social media lasoo dhigo kale waa kula degayaan haddii kale haddaadan iska qaban oodan iska yani muxuu minimize gareyn, dhammaantood waxay kugu noqon doonaan caqabad. Marka waxaan leenahay limit exposure, inaad ku dhawaato ama aad wajahda ama aad yani muxuu ahaa muxuu dhankooda u leexatay toxic people-ka iska yaree. Constant bad newska or draining social media. Social media wuxuu kuu noqonayaa caqabad kale, waxaa loo baahan yahay in aad ka dheeraatid. Marka qaybtan kale iyadana waxaa lagaga baahan yahay surround yourself, waa in aad yacni ka ag dhawaataa waxaa loo yaqaano uplifting people, dadka kor kuu qaadi kara, garaadkaaga kobcin kara baa waxaa la rabaa inaad kor yani ka ag dhawaatid ama waxay kuu sheegaan positive contentska ama waxyaabaha lasoo dhigo, muuqaalada Facebook lasoo dhigo ama WhatsApp lasoo dhigo ama Telegramka ama wax lasoo dhigo ee wanaagsan sida motivationka. Waxaa laga rabaa kuwaas inaad dhegeysatid ama waxa loo yaqaano inaad samaysid yani health activities oo kale, yani contentska ka hadlaya sida maskaxda loo kobciyo, sida loo fakaro, sida shaqo loo qabsado, si waxa wax kastoo aadan yani muxuuna u baahan tahay oo kale haddii aadan haysan ama waxay yeelaan muxuu baraha bulshada muxuu lasoo dhiga mar hore looga hadlay, halkaas aad weydiin kartaa. Marka waxyaabaha marka wanaagsan ee baraha bulshada lasoo dhigo inaa waxaa fiican aad la wareegtid ama aad heshid, kadibna yacni kugu dhiirigeliyo in aad kobcdid ama meel fiican aad gaartid ama muxuu ahaa waxaa ka hadlaya wax loo yaqaano positivity ka hadlayo. Marka saaxiib, qodobkaas u dambeeyay inahaas baan kusoo gabagabeynaya. Aad idin salaamaya. Waxaa naga daawanaysaan Fayoqabka Maskaxda. Inahaas kusoo gabagabeynaya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, la wadaaga asxaabtaada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.